Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, Ukraine oo muuqaalo argagax leh soo bandhigtay, Ruushka oo ku gacan saydhay iyo dalka Bakistan oo ra-iisul wasaare Imraan Khan guul ballaadhan u soo hoyatay. Taariikhdu waa 4-tii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dowladda Ukraine ayaa dhigeeda Ruushka ku eedeysay in ay dilwadareed aan loo meeldayin u geysteen dad Ukraini ah. Eedeyntan ayaa ka dhalatay muuqaalo argagax leh oo dowladda Ukraine ay ku sheegtay in ay geysteen ciidamada Ruushku waqti ay ku jireen dib u gurashada dagaal ee ay ka wadaan gudaha dhulka Ukraine. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa isagu muuqaaladan ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo loogu talagalay, uu yidhi, in lagaga been abuurto ciidamada Ruushka si loo bahdilo sharafta ciidamadooda. Muuqaaladan ayaa la sheegay in laga duubay dil ka dhacay magaalada Bucha, halkaas oo lagu gumaaday, baa layidhi, dad ka badan 460 qof. Ciidamada Ukraine oo la wareegay magaalooyinka gobolka ay ku taalo caasimadda Kiev kadib dib u gurashada ciidamada Ruushka ayaa soo bandhigay fideoyadan oo laga arkayo argagax iyo dhimasho aad u tiro badan. Madax reer galbeed oo ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo madaxweynaha dalka Poland ayaa dhammaan muuqaaladan ku tilmaamay xumaan iyo foolxumo ay astaan hadda u noqotay, bay yidhaahdeen, Ruushka iyo madaxdooda. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in arrintan ay ka dhalanayso cunaqabateyn Ruushka oo mar kale lagu sii xoojiyo iyo madaxweyne Putin oo ku waajabi doonto, buu yidhi, in maxkamad lasoo taago goor ay ahaataba. Dalka Bakistan ayaa galay xaalad siyaasadeed oo aada u culus. Ra-iisul wasaaraha dalka Imraan Khan ayaa ka badbaaday iskuday afgembi siyaasadeed kadib markii afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Bakistan uu raacay dhinaca ra-iisul wasaaraha oo ay isku xisbi ka soo jeedaan, isagoo sheegay in mooshinkani yahay mid dhagaraysan oo ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye. Guusha kadib, ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa kala diray baarlamaanka dalkiisa, isagoo amray in loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka dalka Bakistan ayaa arrintan u arkay in uu yahay mid uu ra-iisul wasaaruhu ku aarsanayo, waxaanay sheegeen in ay maxkamad la geli doonaan. Doorasho cod iyo qof ah haddii ay noqoto, waxaa guusha si weyn loogu saadaalinayaa hogaamiyaha muslimiinta Cimraan Khan. Xaaladda siyaasadeed ayaa ka dhalatay kadib markii Imraan Khan uu ka hor yimi Maraykanka, isagoo weliba eedeeyey xulufadiisa. Taas baa dhalisay in Maraykanku ku soo maalgeliyo mucaaradka dalka Bakistan, balse libaax Imraan Khan ayaa u eg mid aan liici doonin. Dalka Bakistan ayaa ku yaal meel istartiiji ah, sidoo kale weliba waxa waa dalka keliya ee muslim ah ee haysta hubka nucleerka. Dadka dalka Bakistan ayaa ah ama ay tiradoodu gaadhaysaa 220 milyan oo qof.